We're here in Melbourne and we are celebrating the Somali Soccer Tournament.
Waa maalintii ugu dambeysay ee ciyaaraha Somali Week ee sanad walba lagu qabto magaalada Melbourne ee dalka Australia, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen kooxo kala duwan oo isaga kala yimaada Australia iyo dalka New Zealand. Waa ciyaartii finalka ama kama dambaysta oo ay isugu soo hareen kooxda dharka jaallaha wadata oo ah koox ka socota dalka New Zealand iyo dharka buluugga ah koox ka socota magaalada Melbourne ee dalka Australia, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Reservoir. Sanadkii hore 2015-ka sidan oo kale ayay ciyaartii kama dambaysta labadan koox ay u kulmeen.
Labadan koox waa labadii koox ee sanadkii hore lasoo dhaafay ee finalka iskugu yimaaday ayaa mar labaad iskugu amaada finalka this year.
Aynu aragno cidda badisa ee maanta koobka qaada, laakiin koobkii Somali Week waxaa haysta kooxda New Zealand ee dalkaasi New Zealand. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa labada kooxood ku kala nastay gool la'aan, laakiin ciyaar waa gelin dambe marka ay soo laabteen ciyaarta ayaa aad u adkaatay, inkastoo dabayaaqadii qadarkii loogu talagalay ciyaartu ay gool badis ah ay heleen kooxda Reservoir ee ka dhisan Melbourne. Jawigana sidan ayuu isku bedelay.
Maasha Allah, maanta aad aad ugu faraxsannahay intaan koobka qaadno. Sanadka hore naga qaadeen, maanta ciyaar fiican aan soo muujinnay. Ciyaar aad iyo aad uga ahayd, laakiinse alxamdulilah guushii waana raacday, goolkaa rabna waa helnay. Marka aad aan u faraxsannahay.
It was the toughest game we've played as a club, as a team. The whole game we were fighting till the end, and I'm proud of my boys.
Ninkan waa Ismaaciil, kabtankii Reservoir teamka waaye. Waa ninkii goolka dhaliyey haddana. Marka waxa waaye, we are very proud of him, kabtankeena.
Waxaa ka soo qayb galay daawashada ciyaarahan boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Melbourne iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan gobolka Victoria. Ugu dambeyn dhalinta ayaa la guddoonsiiyey kaalimihii ay ku mutaysteen intii uu tartanka socday, ilaa markii dambe gacanta loo geliyey kooxda Reservoir ee Melbourne koobkii Somali Week ee sanadkan.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn maanta in koobka aan Reservoir qaado, maadaama ay sanadkii hore New Zealand qaaday, aan sanadkan anaga aan ka adkaanay. Waxay u muuqataa ka aarsasho wanaag badan. Marka waa ka aarsan New Zealand sanadkan koobka halkaanaan ku reebnay.
Oo ay ku guulaysteen kooxdii Reservoir oo ahayd dhallinyaradii aan macallinka u ahaan jiray, iyagoo 7 jir, 8 jir, 10 jir, iyo macallinkooda oo ah dhallinyaradii ugu horraysay oo Melbourne markaa imid aan macallin u noqday. Waxaan aad ugu faraxsanahay in messagekii aan ama wakhtigii aan geliyey inuu deliver gareeyey, maantana uu koobkii gacanta ku haysto.
Faraxsanahay maanta kooxda ay sponsor gareeya Reservoir oo cupka Somali Week ku guulaystay. Waan u hambalyanaya anigoo ka socdo maamulaha Unique Body Works.
Waxaa sidoo kale joogay goobta fanaaniin magac ku leh Soomaalida sida Cabdiwahaab Booska, Ismaaciil Buubshe iyo weliba fanaan Axmed Rasta oo isna dalka dibaddiisa laga casuumay.
I want to say congratulations to Reservoir. Thank you for winning at our home ground. And congratulations to our Reservoir boys for winning the grand finals. I just want to say it's been a wonderful pleasure to be here with everyone. And yeah, we all had a great time, wallahi.
Ciyaarihii muddada toddobaadka socday ayaa maanta nasiib wanaag labada koox isku soo hartay, New Zealand iyo kooxda Reservoir. Waxaa koobka qaaday kooxda ka dhisan magaalada Melbourne ee Reservoir. Koobkiina waad arkaysaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.